Intii horena uu isdiidsiinayey, maantuu soo ogaaday. Dee maanta hadduu soo ogaaday, waxaa looga baahan yahay tallaabadii ku habboonayd inuu ka qaado, ku tallaabsado. Madaxweynaha warun baa loo keenaa. Madaxweynuhu dadkaad diranayso dad indha qaba oo dhega qaba oo aragtila wax u diro. Annagu ma jeclin fawdad, yaanay kuwa xukunka ku hayaa fawdadda u horseedin ummadda. Haddana dhulgariir baa dhacay. Cabdilaahi Dhagoole ayuu soo diray, soo dhegedhegee buu yidhi. Gabadha laa u naxariistay Fariid ayo Siraad Celi loodhan jiraa tidhi, Siyaad Barrow inaadna jeceshaa waxaan ku garanaynaa, markay abaartii nagu dhacdayna waxaad noo soo dirtay Warsamaindhoolo, soo indha indhaa tidhi. Markuu dhulgariirku nagu dhacayna Cabdilaahi Dhagoolaad noo soo dirtay oo tidhi soo dhegedhegee. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu dadka jecel yahay waxaan ku garanaynaa markay duruufo nabadgelyo darre ka dhaceen galbeedna wuxuu diray Cabdalla Sandheere oo aqaladii oo ku dulgubanaya aan maqlaynin, rasaasa ka duldhacaysa aan maqlaynin, baabuurta laafduubanaya aan maqlaynin ayuu u diray. Dhakhtarkiina wuxuu u diray nin indhala oo dhakhtarkaa labada tallaabo u jira waxaa ka socda aan indhaindhayn karaynin. Markaa miyayn la mid ahayn Warsama Dhagoole iyo Cabdilaahi Dhagoole iyo Warsama Indhoole? Miyayn la mid ahayn? Taariikhdu waa isku noqotaa, halkaasay taagan yihiin. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga, sharciyad baa loo maraa, qaanuun baad ku fadhidaa, qaanuun baad wax ku xukumaysaa. Qaanuunka haddaad soo dhaafto hadna wasiir noqon maysid.
Haddii la yaabo Yaasiinka, wixii laga yaabo Yaasiinka.
Waxaa isweydiin mudan, xalkuma xadhig baa? Nin baa waxaa laga hayay abwaana isagoo towraddii iyo dowladdii Siyaad Barre ka hadlaya: "Askarigii dembiilaha fasaxay aniga ii yeedh." Mujrimiintii iyo kuwii dembiga galay iyaga oo ay joogaan.
Annagu sidiinii odhan mayno madaxweynuhu waa beenaale, madaxweynuhu waa sidan, madaxweynuhu waa caynkan, laakiin wixii sharciya waan idinku toosinaynaayo, waanu tilmaamaynaa.
Xukuumadda xisbiga Wadani waxay caadaysatay inay xayndaabka sharciga mar walba ka gudubto. Haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Kaah, waxaa waajib naga saaran yahay inaan ku ilaalino xukuumadda xayndaabka sharciga.
Haddii la yaabo Yaasiinka, wixii laga yaabo Yaasiinka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa mowqifka yaga ku beegan cagajuglaynta, hadidaadda, maxaan ku idhaahdaa, iyo naxariis darrada ay xukuumaddu ay ummaddeeda ama shacbigeeda ay ku waddo ilaa iyo wakhtigii la magacaabay ama la doortay. Waxaynu ognahay in isbitaalkii guud ee Somaliland ee Hargeysa ay isku daldashay hooyo markii ay ka rajo dhigtay ee ay weyday serviskii ama shaqadii in loo qabta ay ahayd, ay ku guul daraysatay in ay marooro dilaac darteed ay isku dishay. Weli waxaa ka socda dalka oo ay ku hayso xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, horay uma soo dhicin. Waa fadeexad aad iyo aad u ballaaran. Emotion baanahay bilxaqiiqa. Waxaan leeyahay dhammaan mucaarad iyo shacbi intaba inaynu ka guntanno oo aynu guntanno in sidii xukuumaddani wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay dalkan ha la badbaadiyo.
Maanta waxaa kelmadda iyadu daaran tahay Somaliland xukuumad sanad iyo 8 bilood joogta oo imtixaankeegu shacbiga bukaan iyo mid bad qaba intaba ay gaadhay ayaa ka jirta.
Wasiirka arrimaha guduhu shirkii Arbacadii ee golaha wasiirada wuxuu ku sheegay in gobollada galbeedku ay ammaan yihiin, nabadgelya ka jirto, ammaankiina iyo nabaddiina uu soo xidhay. Isla maalinta uu shirka halkaa ka akhrinayo waxaa yaalay meyd u dhintay qalalaasihii amni darree ka jiray gobolka. Wasiirka 8 bilood ka hor waxay shacbiga gobolka u sheegayeen in gobolka lagu soo duulay, isna wuxuu lahaa laguma soo duulin, xuduuduhuna waa xidhan yihiin. Xukuumaddu waxay ka badheedhay shalay tole inay dib ugu soo celiyaan gobolka waa lagu soo duulay. Waxaanu leenahay markan haddii gobolka lagu soo duulay, intaana ay kula dagaalamayeen dowlado shisheeye, shacabka aad u dhaarateen ee ahayd inaad badqabkooga iyo ammaankooga ka shaqaysaan, soo waajib ma aha in magtii inaad magdhow ka bixisaan maadaama ad idinku ku eegteen? Waa waajib weeye. Shacbigii dhintay magtooda idinkaa la idinku leeyahay, maraggana idinkaas ku furay. Waa qodob. Waxaa magaalada Garbadadar laga xidhay afar wiil: Cismaan Faarax Tukaale, Asad Idriis iyo Bashiir Awaadan Samaale iyo nin la yidhaahdo Yaasiin Sarreeye. Nimankaas oo qaarkoodna biroolyaha, nina ganacsada ahaa, 40 maalmood ka badan bay ugu xidhan yihiin xukuumadda madaxweyne Ciro, ay ugu xidhan yihiin jeelka Madheera. Ma jirto cid eed daba wadda, ma jirto dembi ay galeen, ma jirto xalaalayn maxkamadeed oo xabsigaa loogu diray. Rumaan saxa kuma jiraan. Caburinta, cagajuglaynta, xadhigga iyo xorriyad ka qaadista iyo qodobada dastuuriga la jebinayo waa kheyr caadi weeye. Xukuumadda xisbiga Wadani waxay caadaysatay inay xayndaabka sharciga mar walba ka gudubto. Haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Kaah, waxaa waajib naga saaran yahay inaan ku ilaalino xukuumadda xayndaabka sharciga marka ay ka gudubto xadkeega, ku dhaqanka dastuurka markay ag marto inaanu ku ilaalina waajib baa naga saaran. Sidaa darteed waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa dadka la xidhxidhayo waxaa ugu dambeeyey afhayeenkii xisbiga ee heer qaran. Waxaa isweydiin mudan, xalkuma xadhig baa? Nin baa waxaa laga hayay abwaana isagoo towraddii iyo dowladdii Siyaad Barre ka hadlaya: "Askarigii dambiilaha fasaxay aniga ii yeedh." Mujrimiintii iyo kuwii dembiga galay iyagoo oo ay joogaan oo aanay xukuumaddu awood ay wax kaga qabata aanay lahayn baa dadka masaakiinta ku tacadiyeysaa. Miskiin baa miska la fuula leh. Xaajadaasi maaha mid laydinka aqbalayo. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinku yeeraynaa: ka tanaasula xadhigga badan, u soo noqda wixii laydiin dhaariyey. Idinkaana laydinka fadhiyaa diyada dadkii ku dhintay gobolka Awdal iyo Salal, maadaama ay gobollo iyo dalal ku soo duuleen, sida wasiirka arrimaha guduhu sheegay. Intaasoo sannadood loogu qayliyey oo lagu lahaa war waa lagu soo duulay dalka, uu lahaa laguma soo duulin. Haddii aad leedihiin maantana waa lagu soo duulay, diyadii dadkii dhintay idinkaa laydinka fadhiyaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
De annagu xisbi qaran baanu nahay. Markaa xisbigan Kaah ma aha dee in madaxdiisa loo hanjabo oo guryaha loogu daato. Ceeb bay ku tahay baan leeyahay xukuumaddan talada haysta ee Waddani, wixii shalay iyagu ay diidanaayeen maanta inay kula kacaan xisbiyada kale. Annagu sidiinii odhan mayno madaxweynuhu waa beenaale, madaxweynuhu waa sidan, madaxweynuhu waa caynkan, laakiin wixii sharciya waan idinku toosinaynaayo, waanu tilmaamaynaa. Malaa waxaad moodaa xukuumadda Waddani inay halkii weli isbahaysiga u joogto oo ay diidan yihiinba wax caddayn in wixii ay ku cad yihiin in la sheego. Wixii dhaliilaya idinka muuqata waa laydin tusayaa, waxaad ku qaldantihiinna waa laydin sheegayaa. Joojiya caburitaanka iyo xagxagashada aad mas-uuliyiinta kula kacaysaan. Shalay bay ahayd guddoomiyaha gobolka Awdal wuxuu lahaa cidda hadashaba waa la xidhayaa. War sharci maaha waxani, waxaanad samaynaysaani waa sharci darro, qarandumis baad waddaan. Ha joojiyaan baan leenahay xukuumaddan Waddani ee hadda talada haysa. Waxaanad waddaan waa qalad.